Taariikhdeena isla difaacnay waddamada oo ciidan Soomaalida, ciidan Turkigu ay dagaal ku wada galeen ilaa Asia ay ka wada tageen, ay Bortuqiiska ka safeeyeen xeebaha ay ka safeeyeen. Taa iswarsa ma laha iyo taariikhdii xadaaradda naga dhexaysa iyo islaamnimada. Waxaa waaye saaxiibkay Ogar Yilmaz oo maanta la macasalaameynaayo oo muddo dheer nala shaqaynayo ayaan rabnaa dhowr kalima inaan ka idhaah. Laakiin intaan isaga ana wax ka dhihin, waxaan rabaa su-aal inaan isweydiino: maxaa ka dhexeeya Soomaali iyo Turki? Horta Soomaaliya Turki waxaa ka dhexeeya, waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaabo qasab ka dhigaya calaaqada ka dhexaysa Turkiga iyo Soomaalidu inay noqoto calaaqa istaraatiiji ah, yacni oo aan kala maarmin inay tahay. Inaan idin rabaa idin sheego tan ugu horeysa waxaa waaye Turkigu waxay ku taallaa juqraafi ahaan cirifka dalalka muslimiinta ay ku taallaa. Waxay marka mathilaysay difaaca dadka muslimiinta ay ka difaacaysa dadka kusoo duulaya, saliibiyiintii iyo nimankii gaalada ahaa ee kusoo duulayay diinta islaamkana inay fidisay ka shaqaynaysa muddo 500 oo sano ma ogti saas maaha. Soomaaliyana xaggee ku taallaa marka? Cirifka kale ku taallaa. Marka haddaa iyaku cirifkaas waqooyi ku yaalliin, annaga cirifka koonfuraan ku naallaa. Dadka Soomaaliyeed oo muslimka ah marka iyaguna diinta islaamka waxay gaarsiinayeen Africa oo dhan, culummadayna gaarsiinaysay, diinta gaarsiinaysay. Cirifka ayaan ku naallaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxay ka difaacayeen Bortuqiis ha dhihin markuu yimiday, amba ha ahaato gaala madow ha ahaadaano, amba wax kastoo kusoo duuli lahaa, waxaan waardiye ka haynaa qalb alcaalam alislaami. Labadayna dalba qalb alcaalam alislaami oo Maka iyo Madiine ah ayaa Soomaalida iyo Turkiyiintu labada darafay ku yiileen waardiye ka haayeen. Taas horta way naga dhexaysaa labada daraf. Waxaa kaloo naga dhexeeya oo muhiim ah, Turkinimada iyo islaamnimadu waa isku soohan tahay. Ruuxu markuu yidhaha Turki baan ahay, micnaheedu waxaa waa musliman ah. Annagana ruuxu markuu yidhaha Soomaali baan ahay, micnaheedu waxaa waaye musliman ah. Waa marka waxaa la yidhaha identity, alhuwiya jiri dadka Soomaaligu uhu Soomaalinimadu xataa isiga oo islaamnimadu xataa isiga oo dhaqan badan oo islaam uusan ka muuqanin, laakiin diinta lagama maro. Xaya cala aljihaad markii la yidhaha, ruuxa Soomaaliga qalabkiisa soo qaadanaya. Turkiyintuna waa la mid. Marka dhinaca diinta ayagana lagama maro oo Turkinimada iyo islaamnimadu waa wax isku soohan oo aan la kala sooci karin. Ayadana waa meesha labaad ee runtii namadaysan anaga Turkiyiinta. Waxaa kaloo namadeeya Turkiyiinta, Turkiya keliya kuma taallo Jamhuuriyadda Turkiga aan naqaana ma aha, lix wadan oo kaleetoodaa Turki ah: Turkmenistan, Uzbekistan, Kazakhstan, dalalkaasoo dhan kulligood atraag waa isku luqadaas ugu wada hadlaa, soo ma? Marka Turkigu dowladda Turkiga keliya kuma ekee, waxay leedahay bucdi istaraatiiji ah ee ka baxsan dowladnimadooday qabtaa. Annagana haddaana dowladda Soomaaliya nahay, bucdigaasaan leenahay oo afar wadan ayaa dadkaynu joogaa: Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo Republic of Somalia. Afartaas wadan ayaa dadka Soomaaligu si rasmi u degan yihiin ay kamid yihiin. Taasna way naga dhexaysaayoo kuma sinin keliya dadkayna keliya kuma sinna jamhuuriyadda. Waxaa kaloo naga dhexaysa oo ayadana aad iyo aad muhiim u ah in la fahmo, intaas waxaa naga dhexaysa waxa lagu magacaabo dalkeena qurba joogta ah. Annaga waxaa naga maqan 2 milyan oo Soomaali ahoo qurbaha joogta, oo Yurub joogta, oo America joogta. Turkiyiinta waqti hore ayaguna qurbaha tageen. Germany keliya waxaa joogta ilaa 5 milyan oo Turki ah ayaa joogta. Marka waxay qabaan qurba joog xoog badan oo Turkiyiin ah, sida Soomaalidu qurba joog xoog badan oo Soomaaliya u joogto. Intaas markaan ay naga dhaxayso hadda dowladda Turkiga hay joogta iyo dadka Soomaalida hadda jooga, taariikhda kama hadlayna gadaal dad Xasanaa sheegay mogta taariikhdeena isla difaacnay waddamada oo ciidan Soomaalida, ciidan Turkigu ay dagaal ku wada galeen ilaa Asia ay ka wada tageen, ay Bortuqiiska ka safeeyeen xeebaha ay ka safeeyeen. Taa iswarsa ma laha iyo taariikhdii xadaaradda naga dhexaysa iyo islaamnimada. Marka sidaa darteed imaashaha Turkiga waddankan ay yimideen waxay ahayd waa soo daaheen, imaasho waxay ahayd loo baahnaayay ahayd, dadka Soomaalina way u baahnaayeen. Waxaan u jeediin marka sidii imaashihii uu yimiday marka President Erdogan meeshaan yimiday bisha Ramadaanka ah iyo inta ka dambaysay, dad isleh oon gariib kala ahayn, oon is muxuu ahay isdareensanaynin oo isku hiloobaya.
Oo israba inaan noqonno. Waxaad ogtihiin muddo 10 sano ah, muddo yaray nagu qaadata marka intaas dadka Soomaaliya inay wax ka bartaan, la macaamiltamaan, halka ay yimaadaan, wada shaqayno, isjeclaano, israbno. Calaaqada istaraatiijiga ah ayaa marka isku keena xiraysa, ruuxdaasa isku keena xiraysa. Saa darteed marka waxay ila tahay Ogar Yilmaz oo walaalkayn oo hadda baxaaya, waxaa waaye marxalad maraaxisha ka mid ah ayuu shaqadiisa qabsaday. Kuwa ka dambeeyana insha Allah way qaban doonaan. Annagana hadda waxaa waaye afkiina waa barannay, dadkiina waa barannay, dhulkiina waa la degnay, soo ma? Oo waa wada degannahay, waxaan Turkiya wada degannahay, waa la degannahay, dadkayna waa isdhex galeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa calaaqad intaan ka xoog badana jiri doonta. Baahida Soomaaliya qabtoona wax weyn waaye. Marka dowladda Turkiga oo dowlad kobcaysa ah oo xoogaysanaysa ah oo military ahaan xoogaysanaysa oo dhaqaale ahaan xoogaysanaysa oo rabtaa inay soo celiso majdigii iyo jiritaankii Islaamka lagu yaqiino oo markii ay Cuthmaaniyiintu madaxda ahaayeen inay soo celisa rabta, marxaladaas ay ku jirto, waxay ila tahay annagana waxaa waaye waa la rumaysanaa fikirkaasi. Waxaa la rabaa inaan ruuxdaas midaysan ku wada shaqeynaa la rabaa. Marka Ogar Yilmaz waa ku macsalaameynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaa waaye meeshaa tagtaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana wada waafajiya dhammaantayna. Kulligeen ba aan u adeegno wixii maslaxa ummaddan Islaamka ugu jirto. Waxay ila tahayna waana say u ballaabato waaye, way sii socon doontaa. Kuwa kaa dambeeyana waa sii wadi doonaan, annagana waa sii wadi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.